Boodayaa oo bul ka soo odhanayaa oo dee waxbuu indhaa ku dhufanayaa. Isaga halkaasuu taagan yahay. Waxaa yimi xusbiga waa Kaah. Xusbigan Kaah waxa weeye ninka hogaaminaya waa nin nabaro badan leh oo nabaro badan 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 reer Somaliland u tirinayaanoo weliba hanti ay leeyihiin iyo dhaqaale ay leeyihiin ku maqan yihiin. Marka waa boogaale. Boogaalaha waxaa la yidhaahdaana boogtuna ninka siyaasiga ah way ku soo baxdaa. Waxaa loo tirinayaa madaarkii isagoo 31-ka milyan ku baxday ee halkii hal albaab loogu yimi. Wax allaaliya wax iska bedelay ma jiro. 31 milyanna waa ku baxda. Iminka madaarkii 31-ka milyan ku baxday, cashuurteeda dadka laga gurayey, saddex terminaal weeye hadda, saddex weeye. Wallahi macaa shandadii xumeed 70-kaba aad soo jiidaysay albaabkaada iyadoo kuusii tala tegaysa. Marka waxaa jira biyaheennii dhaqaalaha ay ku baxday, waxaa ku baxay saddex iyo mar, hal mar baa sidaa ugu baxday 23 milyan. Ina Xaashiintu halkan isa soo taagay wuu fashilma, dhaqaalihiina waa baxay, jeegii waa la saxeexay, shirkaddii waa wixii waa dhammaatay, haddana waa fashilmay baa. Waxaa kaloo inoo xigtay madaarka. Wallaahi anigu waa ka degay. Qofkii ka degaba waxa ahayd $12 buu ku lahaa. Waa wasiir buu ahaa, mushahar buu ahaa. Qofkii diyaaradda ka soo degaba ina Xaashi $12 buu wallaahi ku lahaa. Wallaahi waxa diiday oo gacanta u taagi waayo oo yidhi waar waddanku waxaas saasoo kale u socon maayo. Duur habeenkii waa xilka lagaga qaado. Eeg ninkan dhaawaca geystay Habara washan aad leedahay waa u xidhantahay ina Xaashina aan shalaytuu lahaa waxba iskuguma kaaya hadhin. Maaha Habar Awal doqmodee, waa dad sidaadoo kale u fakeraya. Liibaanowo lahaa 30 sano shalayta halkaas soo fadhiyo lahaa 30 sanaa kursigu naga maqnaa oo wada madaxu ku xanuunayay. Dadku sidaad u fakeraysaa bay u fakerayaan, bini'aadanku waa fakeraya. Waxaanaan kuu sheegayaa maalinta ay doorashada ka harsantahay 2 sano, anigu waxaan ku tusayaa ninka soo baxaya iyo systemka imanaya baan ku tusi karaa. Wax maanta xusbiga Kaah la yidhaahdana waxaan idin tusayaa isagoo ururada inuu gelaya, isagaan kursi madaxtooye tegin. Macquulba maaha inuu yimaado, waayo waa boogaale, boogaaluna ma gudbo. War dadku maaha dad caqligooda la caayo. War iminka way fakerayaan dadku. Waxa wixii war qof waxa yagii maxaad noogu qabatay? Hadda waddankii xisaabtan baa yaalla. Marka xusbiga laga baqayo
U kaadi. Xirsi baa baxayaad leedahay, ha iska jeedine.
Ma xusbiga horta may Xirsina lama saadaalin karo, wadanina lama waxa saadaaladu aan horta Kulmiye ka ah saadaalba kuma jira, isagu meel buu iska yaalla. Ma kursi madaxtooyo 30% waddanka
Yaa madaxweyne noqonaya? Meel dhig, yaa madaxweyne noqonaya?
Waxa madaxweyne noqonaya ama doorashada soo socota ama Wadani ama Kulmiye.
Soo dhamaysa, ha soo dhigay. Aamusa, aamusa.
Waxaanaan kuu sheegayaa xusbiga Kulmiye jaanis buu hayaa maanta. Haddii uu laga shaqeeyo wuu la dagaalami karaa ninka xusbiga Wadani oo kursiga uu ka qaadi karaa. Se hadduu weligii waxba ay weydiinin, hadduu wad xusbigaa Kulmiye Wadan iyo wadanka kursiga wadanka haysta hadduu bedelo ka ah, waayo waa boogaale, boogaalena meel ma gaadho.
Ma dhamaysa?
Waa soo dhameeyey, halkaasaan dhiganiyo.
Horta Boogaale waa Cabdiraxmaan oo 13 dad qalataa oo 13 dilay. Boogaale waa Xirsi oo 40 milyan, 40 jir 40 milyan haysta oo qaranka soo xaday. Boogaale waa Xirsi oo Nuux Taani eriyey markuu sidaa u fadhiistay kursiga oo Ciraaq fadhiya.
Boogaale waa Ciro oo yacni waxaan raggu siday u ololayn u ololeeyey oona wada wasakheeyo, geed sixira la yimi iyo toddoba sixira la yaala. Boogaale waa Cabdiraxmaan Ciro. Boogaale waa qofka ugu wasakhaysan ee Villa Soomaaliya lacagtiisa laga daawanayey maalintii ololihiisa, waa Cabdiraxmaan Ciro. Ninka China la soo fadhiistay waa Cabdiraxmaan Ciro oo Taiwan doonaya in la eriyo. Ninka Siraaye yidhi Liibaan oo ku mudaharaada ee dadka dhibaya waa Cabdiraxmaan Ciro ee diiday DP World. Ninka Villa Soomaaliya laga soo maalgeliyey waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxay noqotay xunba weyne. Anuu nin ciida galaa baana kiimka ka degayna Xaashe ammaanayna waa nin ciida galaa. Airportka annagaa leh, aniga waa beertii awowgay. 1954 ayaa Suldaan Cabdilaahi iyo Duke of Edinburgh oo ka socda boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa halkaa caga dhigay. 1989na waxaa hagaajiyey dowladdii Siyaad Barre in yar taataabsiiso dagaalku uga dhacay. 89 waqtiga ay ahayd waad garanaysaa, iyadoo xolwalaaqaysa oo doonaysa inay ku dagaal gasho. Haddaba qodobka yaallaa waxa weeye, waxa uu Ina Xaashi noo dhisay ayaan kuu sheegayaa. Ina Xaashi wuxuu dhisay airport runway oo saaka diyaaradaha aad ka degto ee 300 qof ee rakaaba sida iyo Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ay kasoo degayaan ee la aaminay. Maalintuu Ina Xaashi airportka Jamhuuriyadda Somaliland dhisay, midh intaa leegna airportka kamuu cunin, mana aaminsanin in laga cunay. Haddaanu ciida galanay, ciidagaloo dhan weydii, number one baanu ka dhignay tuulooyinka qaarkood. Faysal Cali Waraabuu ka sameynay airportkan ay Xaashi tuugnimadan ay Habar Yunis ku aragtay airportka odhanayso ee cid kalaba ka sheekaynayso. Airportka ciidagale looga lex jecla badayay waa tii. Tuu ku dudaana waa airport, tuu ku fadhiyana waa airport, tuu ku joogaana waa airport, Cigaal isku layna waa airport. Miyaanad ogeyn inaanu sanam yar uu nooyo meesha noo yaalla? Miyaydaan ogeyn horta Habar Yunis marka Xaashi airport uga sheekaynaysaan inuu sanam yaroo meesha yaalla uu yahay? Dee taasi horta waa aragti ku kooban Habar Yunis oo airportka iyo in Xaashi tuugnimadiisu waxay noqotay in Xaashi waa tuug. Taabar wal ka dhaxaysa horta iyada halkaa idhigo waa qabiilo, iyagay u taallaa siday isaga kalooliyeen, siday uga kala sameeyeen. Laakiin in Xaashi waa tuug. Xirsi baa soo fadhiistay 2 bilood isagoo Siiraanyo la joogo, 20 wasiir kala goostay, ayay yidhi 40 jir 40 milyan haysta baanay. Hadda eeg, Dahabshiil bay ilmaabtiyiinoo Hindiya u dira.
Liibaan, baasrood la googooyey buu ahaa.
Aan ka baxo, aan ka baxo, Aan kaaga baxo, aan ka baxo.
Baasrood la googooyey buu ahaa.
Qofka iga soo Habar Yunise, qofka iga soo dhex galaa waan tuuraa, kaamaan dhex gelin. Markaad dhamaysad soo dhigtay baan dhiibay. Wuxuu yidhi 40 jir 40 milyan haysta baana. Waa taariikh qoran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Xunba weynaba oo cod Habar Yunise ay dhegeyso. Tani waa xaqiiq Somaliland oo dhani ogtay. Qodobka yaallaa waxa weeye, Cabdilaahi Abubakar oo Ciise Muuse oo aanay isku siyaasad ahayn, kaahna aan ahayn, Kulmiyana ahaa, ayaa yidhi ina Maxamed Xaashi Cabdi Carabigu iyo Sacuudigu lacagtiisa Khaliijigu lacagtiisa muxuu ahaa uu la noqda. Sheekhii lacagta bixinayay bartaasuu kala baxay buu yidhi. Dadka ugu baahida badan le biyaha magaalada Hargeysa waa Ciidagale oo gebigiisaba caasimadda degan. Gebigiisaba haddaad baxdana 60 kilomitir baad xadka ugu tegaysaa oo gudaha Somaliland ku jira. Haddaa qodobkan caadi u dhegeyso, annaga ugu baahi iyo biyo qabsan. Sacad Muuse biyay cabbaan oo daantooda way ku cabbaan, biyoy cabbaan oo daantooda way ku cabbaan. Habar Yoonisna biyahani maba khusayso oo maba khusayso, oo ninka Burco jooga iyo ka Oodweyne jooga iyo ka Cerigaaba jooga biyahani ma khusayso. Laba reer baa doortay ina Xaasho Hargeysa ka doortay, waa Isxaaq iyo Ciidagale, labaduba way biyalaayiin. Waa Liibaan ninka la yidhaahdiyo Suldaan Xiire. Aniguna waxaan qaabilsanaa Ciidagaloo basaska aan saawtinay Cabdiraxmaan iyo Druid Spiciga inaga geeji. Sidaydana aanu jeclaaba, sida iyadaba haddaanu Ciidagalanay, sababtaan ku jeclayn intaasoo siyaasibu noo soo saaray, deegaankana uu wanaajiyey. Habar Walna muu eryan subaxuu kursiga fadhiyey. Muxuu ku samayn lahaa ninku? Han buu leeyahay, maxniyaha laga dhufaani lahaa. Habar walbaa gardaran markay Xaashiya noqota. Ta kale, Siiraanyaa mar dhacay, mar labaad baa la saaray. Muusaa fuulay, wuu fuulay, mar labaad buu dhacay. Siiraanyana mar buu dhacay, Muusena mar buu dhacay. Mar iyo marna kursigii way kala xukumeen. Ama hadala kala joogaa maxay tahay? Ereygana si khaldan Habar Yunis baa buunbuunisay oo afka idinka ugu riday. Hamaahino adigaa imika ku celinayo, dallacayo codka, dallacayo sameecadu ah oo madaxtooyada sameecadu ah ereygan oo lacag ku bixisaa. Ereygu waxay ahayd, Habar Awal kursigii waanu saarna, waa niman reer Sheekh Isxaaqa, way inoo siman yihiin. Ina Xaashi iyo Habar Jeclaba, Habar Awal iyo inaga way inoo siman yihiin. Hadday Habar Jeclo 94 kii raacday abaa laguma hadhin oo adigana Burco lagaa saaray, anigana Hargeysa layga saaray, labadeenaba layna eriyado, buuqa laynagu kalifay. Joog taladeedii markaan kule waa lagaa saaray, waa taladeedii laynaga saaray oo kursigii laynaga faramaroojiyey. Taasi waa qodob. Innaga markii waxa weeye Habar Jeclo maalintaa way u hiilisay.
Haddaanay Habar Jeclo joogin, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal.
Iga saare Burcaan wax ka saar.
Liibanow, suxuranay ku salaamaya saaxiib, aad baa ku salaamaya Liibanow.
Aan dhameeye, waaye, aan dhameeye. 12 sano ayaa Cigaalmo xukumeen haddaan Sacad Muuse Habar Jecle joogin, oo wallaahi ah sideeddii wasiire iska xasiray Cabdiraxmaan inankan ka dambeeyey habar waxa ugu horreeyey qoladaa kale ee meesha taallay. Qodobka kale ii soo hadhay waxa weeye, mute gal, kursiga mar iyo mar baa la xukumay, qolaba mar ayay soo xukuntay. Hadda eeg, qolaba mar ayay soo xukuntay. 35 sano inagu bannaankaynu ka taagnayn, qorina waynu qaadanay, colaadii dagaal sokeeyana waynu ku furro, dagaalka kulama jirnaynu nidhi Habar Jeclo. Heeg, Isaaqa bariye la degana maaha Habarawal. Isaaqa bari ee degana Habarawal mahe, waa nin Habar Yuunisa. Haddaanay adiga kuu codaynonay odhan warsaaka ciidankana wuu jabay, dadkana uu isaaqna uu kala tegaya, dalkuna uu baabaya, ciidankina waa taa la arkee, aynu siino qoladan Habar Yuunis ee karkaraysaa ee ciidagalana soo kaxaysatay, samaacadda ka dhigtay yidhi wuu noo caytamaa. Habeenkiiba iyadana meesha lasoo fadhiisiiyey oo qodobkeeda iyo aragtideeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda meesha lasoo dhigay. Iyadoo hawshu haddaba halkaa marayso, Habar Jeclo ma inay Habar Awal ma inay xanaftii doorashadu hayso mise inay Xaashi amaah ku leeyihiin? Hadday caawa la iska raqsado, Xaashi amaah laguma lahaa, abaah laguma lahaa. Xaashi Muuse wuxuu ka tegay habeenkay doorashadu imanayso inaad igu wareeji buu yidhi, adiguna taadu ha shaqaysa, anna taydu ha shaqaysee. Booni baa loogu soo dhiibay canjalad oo layidhi tuur. Waa Booni oo wasiira ayaa loogu soo dhiibay saaxiibkiinu isagu la hadlaabay ahayd.
Marka
Aan ka baxay suga. Booni baa warqad ugu soo dhiibteen, waxaad tidhahdaa ninkaasi ha iska tago, ha baxo oo hawada ha laga saaro. Hadda eeg, dadku way iskhilaafaana, way isdiidaan, laakiin ninka warqad baa Buuni loogu dhiibay, xiniyaha saasaa loo tuura. Eeg, maxaa qofku samaynaya? Muxuu Liibaan sameeyey Cirra markuu tuuray isagoo nin Garxajis ah? Inaan taarikh nololeedkiisi iyo shakhsiyadiisii taabto, maadaama hooyaday qori ku qabtay aniga, iska daa Liibaan xadhigiisii, hooyaday markuu ii weydaartay inaan yacni gurigiisii xataa ka sheekeeyo dhibaatada taalla ayay taasi ka liftay. War ragciil cadaab buu ka doortaa layidhi. Ina Xaashi xaq buu gar iyo garawshiyo ugu lahaa inuu yidhaahdo Habar Awalna abaal isuguma hadhinoo laba jeer ayaa kursiga la saaray bilweynta Habar Awal. Laba jeer baan ku cigaalna 12 baa lagu hayay, Muusana 7 lagu hayo. Habar Jeclo xiniyaheeda lagaga baqanay iyo jeegaan. Habeen walbanu dagaal soo hadal qaadnana golaha sare kacaankan ku jirayo waxaa la odhanaysaa quumidaysayo gacan baa layna wada saaraya. Ilaahaygan ku dhaartay inaan wax kale lagaga baqanaynin, inaan Habarawalnimo lagaga baqanaynin. Isaaq wuu midaysay baa layidhi. Midnimaduna waa labadii beelood ee waaweyneen hoosta iskaga jiraan. Sababtaanu dagaalka u diidnayna waxa weeye, haddii caawa Isaaqidiin midoobo, aad halkaa Dhulbahanta ka baxdaan, miiskaan anaa fadhiya, Cabdiraxmaan Ciro iyo Liibaan iyo annaga. Haddii gacan layna wada saaro, waddadaas haynoo banaanaatee, iyo inaan akhriyo adduunkaba u kaba la'aan. Taladaas iyo go'aankaasna ninkii fadhiyey baan ahaa iyo shirweynaha. Haddaba qodobkaan idinkala hadlaya waxa weeye, Maxamuud Xaashi Cabdi ma inay Habar Awal xanaftii doorashadu hayso? Caadi weeye, iyagay ka dhaxaysaa. Laakiin ama hay socodeeyaan, ama ha kala tagaan, ama ha isdoonaan, ama ha sameeyaan, laakiin ninku tuug maaha. Arrinta labadooda beeloodna midna aniga ima khuseeyo iyo talan. Weliba anagu tiimkan Kulmiye aban inta badan dhinaca saaraan taageersanay oo tiim musabixiya baanayba anagu, oo xisbiga in la soo celiyo ayaan sanadkii ugu dambeeyey ku jiraa. Haddaan kahya Kulmiye noqotana, anigu labada Kulmiyaabaan u dhowey, iyadoon aragtidu sidaa tahay oon weliba Kulmiye anigu u dhowahoon janjeer oon 70% Kulmiye ma cadaynayo mid aan ahay, ayaa haddana aan idin leeyahay oo weliba 70% lugaha kula jiro Kulmiye iyo siyaasad galbeeda ayaan leeyahay Xaashi nin tuuga.